Doctorayso Nimco Maxamed Xasan waxa ay u sharaxan tahay xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shaacinta musharaxnimadeeda ayay ku dhawaaqday muddo aan sidaasi u sii fogeyn. Nimco oo ka mid ah hablaha dhallinyarada ah ee iyagu u tartamaya xilkani xildhibaannimo ayaa ugu horreyntiiba u hayaantay halka ay deegaan doorashadeedu tahay ee degmada Burtinle. Safarka musharaxa ayaa ahaa u kuurgalka xaaladda deegaanka iyo dadka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, odayaal, waxgarad, waayeel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Annaga waa arkaysaa macnaha soo dhoweynta iyada iyo qababaalka iyaga iyo xurmada iyada aan ku soo dhoweynay ama qorraxdii ay noogu timid u taagnayn ama hadda u taagnahay, way arkaysaa. Annagu intaasana wadna, laakiin awoodda kale iyo talada Ilaah baa le, laakiin waa ku ducayna, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Nimco Maxamed Xasan, soo dhowow walaale, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel kuuna taagnaa maantao dhan qorraxda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhowaynayaa.
Kusoo dhawow dadkaagii iyo deegaankaagii. Waa deegaan barwaaqa ah. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaankaagii.
Dhinaca kale, kulankaasi soo dhoweynta oo bulshadu u samaysay kadib, dhalinyarada deegaanka ayaa iyaguna si gaara kulan sharafeed ku maamuusay, waxaana ay u muujiyeen taageero mug weyn. Doctorayso Nimca safarkaasi oo iyadu ku shaacisay inay ay u tartamayso xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoolkii soo dhoweyntaasi waxa ay ka sheegtay sababaha ku kalifay bal inay xilkani isu soo taagto.
Waxaa igu dhaliyey inaan isku sharaxo xubinta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya markii aan ogaaday baahiyaha ka jira deegaanada Puntland, khaasatan Burtinle iyo deegaamo badan oo hoos yimaada. Ugu horrayso waddadan weyn oo isku xidha Garawe iyo Burtinle. Baahiyaha deegaanada aan ka soo jeeda runtii waxa weeyaan, maantay waan ognahay ma lihin isbitaal dhammaystiran oo aan ka helno qalabkii oo dhammaystiran iyo waxyaabihii oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dastuurka qabyo qoraaleedka oo Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a dadkii kulanka ka soo qaybgalay soo dhoweyntaasi ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku sheegeen in ay Nimco u qalanto xilkaasi, tahayna qof ka soo bixi karaa waa haddiise loo doortee.
Haddaanu degmada reer Burtinle nahay, Nimco Maxamed Xasan oo musharax xildhibaan ka federaalka u sharaxan, waxaanan rajaynaynaa inay heli doonto insha Allahu. Ma haddaan u jeedo dadka reer Burtinle iyo say uga soo qaybgalaan ama u soo dhoweeye. Gadaal waxaan malaynayaa dad badan baa musharaxiina, laakiin iyagu iyadaa ugu noogu soo horreysay. Kolba anigu inta aan la kulmay waxaan u malaynayaa say noogu soo horreysay inay ugu hor qaadan doonto haddii Ilaahay idmo.
Nimco Maxamed Xasan Cabdile, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa tii ku guulaysata waxay doonayso Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaannu leenahay Nimco Maxamed Xasan oo ah gabadhiidii ku soo hormartay, saa u soo dhowayseen haye wax u siiyo. Waxaannu leenahay adinkaa soo xili doono ergade.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa hadday ku guulaysato, insha Allahu bilmillaahi kariim, waa ku guulaysanaysaye Nimco inay wax ka bedeli karto. Nimcana hal baan odhanayaa, Nimco, Nimcoy, hal baan ku odhanayaa, walaalay gacaliso.
Taniyo intii ay shaacisay Nimca inay u taagan tahay xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kani waxa uu yahay safarkii ugu horreeyey ee ay ugu soo ambabaxdo u kuurgalka xaaladda deegaanka iyo dadka ee degmadaasi deegaan doorashadeedu tahay, waxaana ay sugaysaa codka ergada si ay hadafyadaasi uga midho dhaliso. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV.